Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qisadeena toddobaadkan. Waa qiso ka mid ah qisooyinka cajaa'ibka ah ee dunidan ka dhacay oo aanu barnaamijkeenna qisooyinka idinkula wadaagayno. Waxaad nagala socotaan channel aad walba kusoo gudbinno qisooyin aanu isleenahay dadku aad bay uga helayaan. Haddaba intaanan qisada bilaabin, waxaan idinkaga hamba toddobaadkan waxa ay ka bilaabanaysaa waddanka Cumaan. Waa qiso la yaab leh. Waa nin iyo gabdhihiisa la yidhahdaa qisada magaceeda. Qisadan markaa akhrinayo waa yaabay, marna waa yaabaa, mar waa qoslaa. Waxa meesha ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Adinkuna waa ila daawan doontaan. Qisada waxay ka dhacday waddanka Cumaan, qaryo la yidhaahdo ama tuulo la yidhaahdo Sayfatu Shaykha la yidhahdaa. Qaryo waaye, dad iska reer tuulaa iska degan meesha, reer baadiyaa. Nin marka waxaa jira la yidhaahdo Cumar. Cumar wuxuu soo gaaray 40 sanuu soo gaaray, ma guursan weligiis, gaw ma dhihin. Dadkii tuulada, dee tuulada dad badan ma degana, waa lais yaqaanaa. Dadku qaar waxaa la iska shaqaystaa, qaar xoolay wataan, qaar maaragtay beeray ka shaqaystaan. Waxaa la yidhaha, "Cumar, maxaa u guursan weyse?" "Waa guursanaya suuraa, waa guursanaya suuraa." Markii dambe ninkii Cumar ahaa gabar wanaagsanaa loo keen. Waxaa li, "Nin ma kaa yeelayne, nin weynaa tahay, 40 sana hadda maraysaa, gabadhaanaa guursanaysaa. Dee wax waqtigan 40 sano waa sii socotaa, dee markaan maxaa yaallaa?" Waa de ka aqbalay. Cumar waa guursanayaa, Cumar waa guursanayaa. Cumar waa laysku soo baxay tuuladii. Aroos waxaa loo sameeyey Cumaraa guursanaa. Markii dadka tuulada oo dhan aroos way ka qayb qaatay. Waa nin wanaagsan, miskiin ah, iska shaqaysta, iska reer baadiyaa. Dadka reer baadiyaha way isjecel yihiin tuulooyinka degan, moogtay. Haddii laakiin nabadu jirto waaye oo maaragtay gaajo jirinoo dadku ay iska beera leeyihiinoo marka dhib badan ma jiro. Laakiin abaarta iyo gaajada iyo xoolahayga meesha cabay iyo kanaa meel cabay nagtaa la iska saaraa. Laakiin meesha waa iska degantaa, dhibaato badan ma jirto. Dadku marka waa isjecel yihiin. Cumar aroos weynaa loo sameeyey. Arooska markii loo sameeyey, 2 sano islaanta waxba uma dhalin. Sanadkii saddexaad uura yeelatay. Tuuladii waxaa la yidhi, "Maasha Allah, ninkii Cumar ahaa xaaskiisa uura yeelatay, waa kaasa." Gabar aa loo dhalay Cumar. Maasha Allah, albintu walbaraka aa la yidhahdaa. La yidhi binta gabar hadday guriga soo gasho, barakaa soo gashay, khayraa soo galay, kanaa soo galay. Dadkii dhan waa ammaanaya ninkaa, okay waay. Sanadkii ku xigay gabar kale. Ha, xoogaa sidii hore, soo dhaweyntii hore gabadha tuulada waa ku yaraatay. Laba gabdhood hadday isku kaa raacaan, maasha Allah, nimco waay, nimco waay. Xoogaa dadku waa kaxun yihin. Marka wiilal sugaa dadka dhan waa dadka reer baadiyaha dhaqankooda waa moogtahay, waa saas laga hadlaa. Sanadkii saddexaad, thalaatha, gabar. Laa xawla walaa quwata. Meeshaan maalintiisa markay saddex baraysay, dadkii salaata waa ku yareen. Markii koowaad dadka waxbay u keeneen, markii labaad in yaraa wax u keentay, bal saddexaadka wax keenaa bale. Waa yaabe. Uur kaley qaaday, afar, gabar. Oo yaaban yahay. Waa la joogay, waa la joogay, uur kaley qaaday, gabar. See wax u jiraan? Ninkii magaalada inuu kusoo sheekaysto rabaa, reer baadiyana waaba la isku ducaayadeenano. Halle niw dhaagta baa iska furtidaan lahay. Kuwa oo isaga loodkiisa odayaala oo waxay leeyihiin, "Waraa dhegeys, naagtan gabdhaha keliya dhalaysa iska fur. Shan gabdhood xaggee geenaysaa? Muwaalanta adiga wiilaa la rabaa meeshaane, yaa kugu abtirsanaadi maaragtay, yaa magacaaga kordhinaya, yaa badinaya?" Ninkii waxa cuqdada geliyeen. Nimayow dhagaystu dhayno, aniga gabadhan meel a uga socda male, mid kalena lama guursanayo yidhi.
Hore aniga 40 sanaa joogo yidhi, waa daydayanayay, gabar fiican hadda helay, mid kale aad maxay tahay, maxaa ka doonaa yidhi aniga mid kale, tanaa isaga nasiibsanaa yidhi. Jugtana waa qabyaayo ogow, asaga waxaa laftirkiisu waa ka xun yahay, laakiin meel uga laabta male. Gabadhii iyada waxaan ma samaynin, xoogaa yar ninka iimaan yaraa ku jira, laakiin waa isa soo tari doontaa baasha. Dhegeysta adig. Sanadkii lixaadaa la gaaray, uuray qaaday. Ninkan waa wuxuu leeyahay Ilaahay uu gabar haysiinin, waa ducaysanaya, gabar lix. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii sheekadii dadkii inuu ka dhuudhuuntuu bilaabay, meelihii dadku joogeen ma agtegi karo. Uur toddobaaday qaaday, gabar. Ninkii masaajidku ka haray, masaajidku tegi jiray, xataa dadkii waa ka hashooday. Ninkii toddobada gabdhood dhalay soo jiraan ilaa toddoba uu marayay. Marka xoogaa saaxiibadii mid iyo usoo haray laba iyo waa loo duceeyey. Ninkii toddoba gabdhood gurigiisa kusoo korto oo maaragtay ilaaliya oo nin ku dara, haddee diintaa ammaantaa layidhi ninkaas. Ninkaa xoogaa toddobadii waa loo ammaanay. Toddobada yaa kaaga ekeeyay ka joogtaa ninkaa. Sideed haddii la gaaro dee xal kale male. Toddobadaa waa la sheegay, toddoba gabdhood saasaa la yidhi, waxaasaa socda mogtay. Uur sideedaaday qaad, gabar. Ninkii inuu maryaa tuurtaa soo dhow, wuu yaaban yahay, meel laga iska jiro male. Xishoodka magaaladii dhinac lagu sheekaysana. Cumar weligiis ma guursan, ma ogtahay? Haye, 40 sanoo ku guursaday, markaasuu gabdho keliya taxaya, wiil xataa ma haysto. Alle reebaadiyaashu dee caqli badan ma jiro, mogtahay? Reebaadiyaha aqoon iyo waxa kan iyo waxay waxaas dhan ma jiraan, waa la isku caynayaa meesha. Ninkan dee waa nin iska afgaabanoo markii hore ahaa. Ninkii waa murugooday, meeluu aadi kara male. Magaalada markuu soo baxo soo aado, aabbihii gabdhaha alle, abulbanaat ay leeyihin, abulbanaat, aabbihii gabdhaha loo bixiyey. Gabdhaha maasaa samaysa, waxaan Ilaahay xaggiisa ka socdaan, dadkan waa lagu imtixaanayaa mogtay. Ninkii waa iska joogay, waa joogay, wax la sameey male. Uur kaloo sagaalaaday qaaday. Ninkan waa adkaysta, haddana uurkii sagaalaad maxay dhashay? Gabar. Sagaal, tisca banaad. Ninkan waa yaab. Ninkan wuxuu is yiri bas waaye, khalaas, inta yarta ayd adduunyada aa ka joogtay ceebaa ku dilaysaba adiga. War waxaan adduunyadan inaad isaga tagtaa lagu qaatay, dee waxaan nolol ma ah. Kuwaa waxay dhahayaan, warniyow naagtan iska fursoo kuma dhin annaga. War naagtaan ma furaa yiri, naagta kale aa guursana, waxay dhalaysa maa oga. Meeshaana aniga aan iska sugaa yiri, meeshaan wiil hadduu kasoo baxo u arkaayo. Sheekadii waa kululaad. Uurkii 10naaday qaaday. 9kii bilood markay u dhammaatay, meesha cisbitaal badan iyo waxba ma jiro, guriga laysku dhaliyaa meesha, baadiye caadi waaye. Guriga ay ku dhalayso, qolka ay ku dhalayso, qol ku dhegan uu ninkan wuxuu ku xirtay xariggii uu isku ceejin lahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ayadii u yimid, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, markay foosha ku qabato qolkaanaan gala aniga, xarigaygana waa kan. Meel aan tobankii aabbihii maaragtay 10ka gabdhood ma lay dhahaa yidhi, aniga adduunyada waa isaga rabaxa, ceebaa u dhiman rabaa ur, aniga nafta ay hayso yidhi. Marka foosha markay ku qabato oo islaanta umulisada kuu timaado, qolkan albaabkan ka xiranayo, bint bint haddaan maqlo waa isdilaya aniga. War walaalow ha isdil. Maya, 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 dhaal xal ma joogi karo aniga. War wax muxuu ahaa? Maya, maya, wallaahi inaana joogi karno meeshaan, magaaladan maba soco karo. War waa aniga ceebaan la dhimanaa yidhi, aniga nafay ahaa nafa.
Gabadhii markay foosha si xun u qabatay, wiilkii reerkiisii ay yimid, Cumarkii iyo maaragtay walaalihii gabdhe la dhashay iyo waxaasaa imaadeen. Way u sheegtay, waxay tiri Cumar qolkaan ku jiraa, xarigaana ugu xiran, waana isdilaa uu leeyahay Cumar. Ee waa idin baryaa Cumar la hadla, waxaan annaga ma samaynin, Ilaahayaa na siinaya, maxaa samaynaa? Maya maya. Cumarow albaabka fur. Ma furaayuu leeyahay, wallay ka tahay, waa dhaartay, dhaaraan maray, qoortuu xarigga iigu jiraa, markii cunuga soo yeero hala ii sheego. Wuxuu yidhi waa la yaab, dadkii dhanaa murugooda. Marka umulisadii xataa waa loo sheegay sheekadii, dariskiyaa loo sheegay, wuxuu oo dhan ninkii Cumar ahaa qoortuu iska goy rabaa layidhi, waa isdili rabyaa haddii gabar loo dhalo. Ilaahayow gabar hana siinin, Ilaahayow gabar hana siinin, Ilaahayow gabar hana siinin. Aa meesha ka dhacay islaamii oo dhan. Ilaahay amarkiis maxaa dhacay marka? Wiilay dhashay, gabarna waa dhashay, waa mataano, wiil iyo gabaraa laysu soo raacay. Markaa Ilaahay awooddiisu tusinaa kuwaan moogtahay, ayaga Ilaahay awooddiisa ma aaminsana moogtahay, waa la tusaa marka wiil iyo gabar mataanaa. Walaashiis waxaa tiri wiilka horta isii, gabadha haddaan u geeyay inuu isdilaa laga yaabaa, wiilka aan sii qaatay. Wiilka albaabkaana walaad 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 ayadoo ku haysa uu ka soo degay meeshii, uu fiiriyey, wiil waay, alxamdulilah. Islaamihii dadkii wiil iyo gabaraa lagu dhalaaliya, gabadhu dhib mala hore yir, haska soo raacda haddee rabtay, wiil la-aan aabihiis, wiilka horta kuma jiro. Haa, waa kaas. Ninkaa wiilkii u qabtay, xagguu la aadaa, xagguu la aadaa, dadkii waa kala tageen. Habeen saq dhexe camal waa markay dhalayso islaanta. Waaga markuu beriyo subax, wiilka khalaas waa dhintay. Ilaahay awoodiisa, laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah sala Allah. Ninkaas wax waa arkay adduunyada ninkaa, wallaahi wax waa ku arkay ninkaa. Markaa wiilkii waa la fiiriya, khalaas wiilkii waa dhintaa le, madaxu gacmaha saar. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameynaysaa ay tiri gabadhii u qabay. Maxaa annaga awood leenahay? Ilaahay waa ku sabraynaa. Meeqa wataa marka? 10 banaatu wataa, 10 gabdhoodu wataa. Midaan mataanta lahayd wiilkaas waa soo hartay, iyada waa taagan tahay, wiil ma jiro, iyada waa joogtaa. 10, tiscadii sagaalkii hore iyo midaan ku dar 10 waa xisaabta. Marka hadda waxaa li maxaa iska dilay marka? Wiil inaad dhali karto Ilaahay soo kuma tusin? Haa. Mataana soo ma la keenin? Haa. Beritana dee waa dhali karnaa, wax weyn ma ah. Nin sheekha marka oo tuuladooda tuulo kaleoo ku dheganaa oo ninkii aaday, sheekhow arrinkaasaa dhacay yidhi, Ilaahay u toobad keenaa yidhi, Ilaahay bari, Ilaahay waxaan adoo kugu adaa lagugu imtixaanaa, adduunyada waa lagu imtixaanaa, waxaan adi maa sameeyey, gabadha maa samaysay, gabdhaha nuurka guriga waayaa layidhi. Ilaahay hadduu gabar kugu deeqay uusan wiil ku siin, alxamdulilah, dadaaba haysanaa layidhi, wiil iyo gabar labadaba. Ee hadda waxaa samaysaa cibaadada badso, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay khayr gabdhahanu kaa siinaya. Waayo yidhi. Taladii ninkuu soo qaatay, ninkaan tuuladii u yimid, nimankii oo u yeeray, dhegaystuu dhahay, annaga waxa annaga maa samayna? Maya. Ilaahay soo ma sameeyo? Haa. Aniga soo Ilaahay ima tusin wiil inaan dhali karo? Haa. Khalaasuu dhahay, dee marka nagu kala wado meesha, gabdhaygaa korsana aniga. Naagtii sanad wax ma dhalin, 2 sano wax ma dhalin. Ninkii laakiin waa toobad keenay, gabdhihiisuu korsadaa, sheekadooda wuu ka baxay, beertiisa iyo carabkiisa iska gurtaa, wuu iska shaqaystaa. Laftirkiisu da-diisu waa sii weynaatay, 40 jiru markii horeba ku guursaday, nin weynuu iska sii noqday, hawshiisu iska wataa. Islaantuna waxoogaa gabar marka hore aaday uga yarayd.
2 sano miya 3 sano markaysan waxba dhalin oo gabadhii 10aad u dambeysay uuray qaad. Ma kala jecliyow dhahay, Ilaahow laba gabdhood dal haddaa rabto, Ilaahay waxaa isiisaa ku qanacsanaa. Markaa waa saaciguu keenay maarad, waa toobad keenay, yaqiinta Ilaahay qalbigiisay ku weynaatay markaan awal, laakiin waa labalabaynayay. Islaantii uura yeelatay, saddex wiil oo mataano ah hal mar dhag loo siiyey. Fiiri awoodda Ilaahay. Macnaha markuu toobad keenay, uu yaqiintii qalbigiisa geliyey oo Ilaahay awooddiisa wax kasta inuu ku samayn karo, gabadhana Ilaahay samayn karo, wiilkana Ilaahay samayn karo, oo dadkaa warkooda aysan waxba ku jirin, markuu quustay oo Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay saddex wiiloo markiiba siiyey. Maaqu haystaa marka? Saddex wiil iyo 10 gabdhood. Nolol fiicanuu ku koray, ilmihii way u koreen, waa dad waaweynay noqdeen. Isagiina markii dambe wuu xanuunsaday. Xaaji Cumar halkaas ayuu ku dhintay. Laakiin dadka tuulada dadkeedu ilaa hadda waa laga sheekeeyaa taariikhdaas. Marka cajiibka qisadaas ayaanu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Weliba maanta waxay ahayd maalin ciida ayay kusoo aaday qisada. Maalinta aan sii daynayno waa maalin ciida. Waxaan idin leeyahay asxaabay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Like gareeya oo share gareeya qisada si in badan oo naga mida iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Waxa kan annaga laftirkeena waxaan u malaynayaa dad badan oo waxyaabahaas iska aaminsana jira, gabadha, wiilka, waxaas. Ilaahay qalbigaaga geli wax walba Ilaahay. Dadaa wax ilmaba haysane waxaas. Marka qulubtiina dadka waxaas aaminsan ka saara. Ilaahay wax walba isagaa bixiya. Ilaahay aamin. Ilaahay maaragtay wuxuu ku siiyo ku qanac. Haddii Ilaahay lacag la-aan ku dhigo, lacag la-aanta ku qanac. Ibri inuu Ilaahay ku siin doono aamin. Ilaahay hadduu hanti ku siiyo, ku qanac. Waxaasoo dhan marka saas waay. Marka like gareeya, share gareeya qisada fadlan haddaad cusub.